Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jabuuti ayaa ku wargelisay Hay'adda Qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR in in ka badan 36,000 oo qaxooti ah ay ku jiraan xaalad dhaqaale oo adag, iyadoo ay ku adkaan doonto in Jabuuti ay sii wado taageerada UNHCR la'aanteeda. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, ayaa sheegay in xaalad dhaqaale ee adag ee hay'adda qaxootiga ee Jabuuti ay Jabuuti awoodi doonto in shaqaalaha hay'adda ay mushaarkooda sii wadaan kaliya toddobaadyo haddii taageerada UNHCR aysan sii socon. Wasiir Xasan ayaa adkeeyay baahida degdega ah ee loo qabo in la raadiyo xalal dhaqaale oo waara si loo xoojiyo taageerada qaxootiga ee Jabuuti. Xaaladdan ayaa ka dhalatay markii Maraykanku joojiyay taageerada UNHCR oo 45% uu isagu bixin jiray, taasoo saameyn ku yeelanaysa miisaaniyadda hay'adda iyo bixinta adeegyada muhiimka ah ee qaxootiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo badbaadada. Cabashadan ayay Jabuuti ka gudbisay inta lagu guda jiray booqashadii Fatuma Maxamuud Koole, agaasime ku-xigeenka hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee Bariga Afrika, ay ku timid Jabuuti 24 Abriil 2025. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti, agaasimaha ayaa ugu horreyn u mahad celisay wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti soo dhoweyntiisa, iyadoo sheegtay in ujeeddada booqashadu ay tahay in la xoojiyo muhiimadda istiraatiijiga ah ee Jabuuti ee howlgallada bini'aadantinimo ee UNHCR. Koole ayaa sidoo kale ka hadashay caqabadaha miisaaniyadeed ee ka hor yimi, gaar ahaan joojinta taageerada Maraykanka, taasoo dhibaato weyn ku keeni doonta adeegyada muhiimka ah ee qaxootiga. Waxay sidoo kale ka hadashay qorshayaasha ay hay'addu qorsheynayso si loo xoojiyo xalalka dhaqaale iyo la shaqeynta dowladaha kale.